Dad badanoo waxaan u jeeday iisoo qoraya, "Jeeg, dagaalka qabyaalada ka soco TikTok maa kasoo qayb geshid?"
Waa Qurux Ku Dhiigle. Waxyaabaha ugu waaweyn uu ka hadlayo waxaa ka mid ah sababta ilaa iyo hadda uu u soo geli la'yahay dagaal ka socda baraha bulshada. Wuxuu adkeenayaa arrinta ku saabsan inuu garab siin waayo gabdhaha ku jira baraha bulshada ee lagu caayay heesta ay soo wada qaadeen King CK iyo sidoo kale Liil Baliil. Ilaa iyo hadda inuu dhankeeda aadi la'yahay Maariish amba dhinaca kale. Maxaa sababay arrintaasi ay dad badan is weydiinayaan, asaga ayaana ka jawaabi doonaa kadib markii afka uu furtay arrintaasna si weyn uu kaga hadlay, isagoo soo qaatay tusaalooyin waaweyn oo ku saabsan ilaa iyo hadda inuusan ku biirin dagaal ka socda baraha bulshada, kadib markii dad badan ay weydiiyeen sababta ilaa iyo hadda uu kaga aamusan yahay xaaladda cakiran ee taagan. Muuqaalkeen ayaan ku eegi doonaa waxyaabaha sababta uu kaga dhigi doono Qurux Ku Dhiigle. Balse marka hore waxaan ka codsanaynaa in aad subscribe channel ka saarto haddii aad nagu cusub tahay oo aad gambaleelka furato si mar weliba ay kugu soo dhacaan warbixinada halkan iyo muuqaalada aan soo dhigno. Sidoo kale like saar muuqaalkan si saaxiibo badan uu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad tixgelisay codsigeenna. Qurux Kudhigle waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay sababta ilaa hadda ugu biiri laayahay dagaal ka socda baraha bulshada. Dagaalkaas ayaa ah mid aad u xoogan, waxa uuna noqday mid la kala soo jeesto laba saf oo kala duwan, welibana si gaara markii loo eego dagaalku isku bedelay hab qabiila. Qurux Kudhiigle dad badan waxay isweydiinayeen, maadaama ay saaxiibo hore ay ahaayeen aadna iskugu dhow yihiin Maariish Beauty, maxaa keenay inuu dhankeeda u badan waayo, welibana uu garab siin waayo, maadaama hadda ay ku jirto xaalad aad u cakiran, welibana dagaal adag uu ku socdo oo kaga imaanaya Liil Baliil, CK, sidoo kale dad kale oo aad u aaminsan. Qurux Kudhiigle arrintaasi ayuu sabab kaga dhigay inuu ka soo jeedo beel aad iyo aad u facweyn, sida uu sheegay, welibana aad u tiro badan. Sidaa daraaddeedna dagaalku uu isku bedelay qaab qabiil, haddana aysan habboonayn inuu ku biiro dagaalka. Waxa uu sheegay marnaba inuusan dagaalkaasi ku biiri doonin, maadaama reerkiisu ay yihiin dad aana dagaalkaasi qayb ka ahayn, welibana xilligan aysan habboonayn inuu dagaalka ku biiro. Gebi ahaanba waxa uu sheegay haddii dagaalka ay ku biiraan in natiijo fiican ay ka keeni lahaayeen, balse aysan dhankaasi u dhaqaaqin, weliba aysan ficiladaasi samayn doonin, taasi oo noqon doonta mid dagaalka ay ku cidloobaan Ayuub Carlo, Maariish Beauty, sidoo kale dad kale oo qaarkood oo hadda dagaal culus wajahaya oo kaga imaanaya dhanka baraha bulshada, gaar ahaan CK, Liil Baliil iyo sidoo kale dad kale oo asxaab ahaan oo aad u taageersan hadda. Waa kan Qurux Kudhiigle oo arrimahaasi si faahfaahsan kaga hadlaya.
Sugsuga gudbin. Dad badanoo waxaan u jeeday iisoo qoraya, "Jeeg, dagaalka qabyaalada ka soco TikTok maa kasoo qayb geshid?" Warya, aniga yaa igu qaldoosa aniga? War reerka aan ka dhashay hal wadan waay, hal wadan waay, reerka keliya halka wadan ee waay. Hal wadan ma laf Soomaaliyeed ku fasixi karaa aniga? Waxaas waa habare. Haddana kaaga daran yaa aniga ahlu beydaan ahay, Caraba ahay, reer Bini Hashim. Carabtana shareecaday taqaanaa, qabyaaladda inay tahay litacaarafu, inaan laisku xadgudbin. Marka aniga misaalayn kari buraash xarle ma ismarin karaa? Wejigaan saa u dhalaalaya Ilaahay isiiye, wejigaan saa u birqaay, ma buraash xarle marin karaa? Maya, litacaarafu.
Nin waa iscaayi karnaa, lakalaka waa gelin karnaa. Ma fahamtay?
Absolutely.
Laakiin gabar, I don't have the heart inaan gabar laga jijiq dhaxo. Waa isaga aamusaa haddii xataa aan ujeeda xataa inay maaragtay iga gardaran tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin sidaada ku soco, walaalkay. Soomaali midnimadeeda iyo wanaageeda aday markay ku imaadaan lifeka ku imaadaan arkayaan dad badan oo caytamo, dad badan oo qabiil gal. Markay noo soo galaan annaga oo ka hadlanay, intaa dhan ka hadalnay, qabiilna aan la caayin, qofna aan la caayin, positive laga hadlay, dadka motivekooda iyo maskaxdooda waa bedelmayaan, waxay u bedelmayaan positive.
Aad iyo aad.
Waxaa loo badan yahay, badanaa loo badnaan jiray qolalka laisku caayo, qolalka maayaga lagu qaato, qolalka maarata laisku maago. Haddana waa ujeedaa qolka loo badan yahay inta kugu jirto, inta igu jirto wax negative dhanka maan hadlin.
Absolutely.
Saanaa fiican. Aniga mar walba saana ahaa. Ayaan dhahaas waxaa dhacday nin aan cousinkayga ah oo aniga walaalo aan nahay, Abtiliibaan, waa garanaysaa.
Aad iyo aad.
Abtiliibaan anigu waa iga caansan yahay, adiga waa kaa caansan yahay, qof TikTok ku jira dhowrkooda caansan yahay.
Aad iyo aad.
Abtiliibaan inuu TikTok soo galay oo ani ii soo galay oo yidhi AJ ii hili oo TikTok igu soo dhawey, sababtoo in TikTok caana kaa dad badan ay yaqaano asaga, laakiin akoontiisa waa cusbeed. In laga xanaaqay Abtiliibaan aan la soo hadlay, aan soo qabtay, laga xanaaqay, laakiin aniga u joojinin, anoo weligay lisoo caayin, anoo weligay lisoo maagin.
Abtiliibaan daraadis liisoo caaya, liisoo maagay. Maxaa liigu soo maaga? Abtiliibaan maxaa usoo qabanaysaa? Uma joojinin, sababtoo ah ani qof mowqif weyna ahay. Qofkaan dhaho waa ku garab siinaan, waa garab siinaya ilaa ma aakhira la aado. Ma fahantay? Haddana Abtiliibaan lugihiisuu ku taagan yahay, caannimadiisuu wataa, qolkiisaa u furan. Qofkuu rabo Soomaaliya oo dhan uu jecel yahay, meel kastuu qofka jecel yahay. Waa ujeedaa dhalinyaro badan oo TikTok aan soo geliyo. Waxaa jirto hadda gabadhan la yirahdo magaceedu muxuu, Amish, waa garanaysaa. Gabadha waxaa waaye oo jalaatada, ba garanaysa maaha?
Oo gabadha Turkiga.
Dan, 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 dan. Yeah.
Ah, qofta waa shidan tahay.
Sababta waa shidan tahay. Haddaa aragti inaan kugu feereeyo, igu hadle.
Waa shidan tahay qoftaas. Hey.
Aniga waa noqon karaa maarata matchmaker waa noqon karaa. Qoftaas Seattle degan tahay.
Wallahi.
Wallahi Seattle degan tahay. Qof weliba waxaa waaye.
Seattle February imaanaya insha Allah.
Markaad timaadid, nambarkeedaa kuu soo diraya, u sheegayaa, waxay kuu soo
Seattle, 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 Seattle February insha Allah.
Gaari wataa kusoo dhaweynaya.
Jaceylow, wiilka kuu sheegay waa kan halkaas. Jaceylow, live soo gal haddaad soo geli kartid, ana soo qabso please.
Soo qabo, soo qabo, jecel, soo qabo.
Jaceylow, live soo gal haddaa awoodidna soo qabso. Si fiican. Waa reer Seattle miya?
Ha, sugiyaa jaajarka gashan. Dadkaaga la sii hadal, jaajaraan soo qaadanayaa. La sii hadal.
Hay. Xaaska iyo carruurta ka waran? Ninkaas aad inaa qolkiisa ugu qortan xaaska iyo carruurta ka waran. Puntland goorma imaanaysaa? Markuu Ilaahay yiraahdo adeer, insha Allah. Oh, Jacaylow waa yimaade. Jacaylow in the building. Walaalka, my brother.
Boqortooyo.
Walaalkay. Ebo.
Wallaahi bilaa horta walaalkii qaali, maasha Allah, barnaamij Saaid iyo saaid u fiican aawadiin cabbaaraan i daawanaya haddaa markaa koow soo gelaysan ilaa hadda.
Heesaa? Ibra hoos taagan. Ibra waa ku salaamay saaxiibkeed. Si fiican waa nala joogtay miya?
Waan ila socdaa hata life daraadin oo soo degay.
Oh, inaad soo qabsatid ay ahayd.
My life walaa daraadin oo soo degay hataa inaan dhegeysto barnaamij aad iyo aad xaraaro u leh oo fiican.
Waa mahadsan tahay. AJO Jacaylow, ninka kuu sheegay dhalinyarada ah waa kana.
Brother, barasho wanaagsan. I heard a lot of good things about you, boys. Soo dhawow.
My brother, thanks.
Indho jecelna waa leedahay, marka soo dhawow.
My ani sida saajin camal miyihi.
Waa maya maya.
Ani booskii waa buuxiyey kor hore.
AJ dhiiqu raadinayaa caawa intee dhiiqi adduunyada.
AJ, Ani booskii waa buuxiyey, adi saajin xaggiisa u badi.